Macalin Mahdi ow, dadkaad dhaawacday iyo dadkaad layso daboolyarayaasha u soo dirtay inta aaka lagu aamini waaye, dhishiikaa lagu nishaabaye, isnaybarka foolka looga tooganaye, warqad yaroo ninaad xoogaa qaraabo koratiin xalay inta la dhugdhugeeyo kuu keenaya, sheekadaas kaama saarto, ma kaa saarayso. Meeshii kalood la cugsa laheed adaa yaqaano. Waxaad ogaatiin, waxaan aniga naaguhu 100 mar dhaamaa rag Murusado magacyo u leh, shaatiyaal u leh, surwaal u leh, koofiyado u leh, rag lagu tilmaamo. Madaxda Murusade, hadalkayga ma sii badinaya. Madaxdii shalay timidey, waxaan idinkaga dambaynaa erayadii shalay. Hadday shimbirayahow heesa naqdaan, hawsheenaan qabsan doonaa. Haddaad wax noo qabataanna waa sugaynaa. Kuwa naga maqan oo goonida noogu astaysanna waxaan leeyahay, qabiil gooni oo magaciisa naqaanaa naga kiin qabay, ha nagula kiin xidido. Hoos aan u imaado. Macalin Mahdi, teetalkeed ma lihid, hogaamiye uma naqa kartid, kuguma habboona, ninnimadeed ma lihid, uma aadan dhalan hoggaan ciidanka booliska Soomaaliyeed madaxa koowaad. Waxaa u daliila kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raciyati. Qof walba waxbaa la raacshay, wixii la raacshaana laga rabaa. Warqaddaad xala soo qortaa waxaa ku qoraay tuuga dukaan dhacaysay ahaayeen. Walow tuugo, hadda tuugamaba ahayn, walow tuugo, tuuga dhashiikaa lagu dhifaaya miya? Adiga saxaa qabaysa markii dukaanta la dhacay? Adiga sow laguma raacin dukaanta ee dadka xoolahooda? Adiga lacagta maxaad ku cuntaa aad gobolka iyo meel walba iyo habraha ka boorsooyinkooda ka jafe? Sow inaan dukaanta la dhicin oon shacabku shacabka u xadgudbin oon qofi qof taaban, sow mas-uul kuma ihid? Walow ay tuuga ahaayeen, wallaahi uma wallaahi, yaa waxaa fiicnaa laheed qof walbo i dhegaysanaya oo meediya iga maqlo, waxaa fiicnaa laheed heerka dowladnimo meel loo jeriyaa jiree aan u wada jerino. Madaxweynuhu hay maqlo, guddoomiye baarlamanka hay maqlo, kan gobolka hay maqlo, Cumaraa iigu sokeeyo inta fadhiya hay maqlo. Adiga Macalin Mahdi oo mas-uulka isku sheegaa, mas-uul maahida, shaydaan, shaydaanul insiyow, i dhegaysa hadalkayga. Dowladnimadu waxay ka soo baxdaa aniga 4tayda mitir, aniga 4tayda mitir min madaxtooyay ku tagtaa. Waa in laysla wada haddii la rabo. Markay tuugo ahaayeen oy dukaan islaameed jabsanayeen, dadkan aad dhashiikayaasha daboolyarayaasha usoo dirtay, adigu waxaad qabaysa? Aawa ciidankii booliska Soomaaliyeed? Aawa waaxiyihii? Aawa talisyadiinni? Aawa amnigii gobolkaanu lahay? Aaway?
Waana baabi'iyeen hubkan, waa nagu baabi'iyeen, qabiila noola adeegsaday. Horta bal taas adduunkan ka codsanayna inay naga joojiyaan, ay dib u fiiriyaan hubkii mataqaanaa Soomaaliya dib loogu furay. Waddooyinkii loogu talagal looma isticmaalayo, waxaa loo isticmaalayaa waddooyin qalad ah oo qabiila lagu baabi'inaya, hantidiisana lagu xoogaya. Waxaan kaloon intaas u sheegayaa dadka shalay lagu baabi'iyey meeshaas, dhimashadu waa 4, dhaawacuna waa 11. Isbitaallada yaalliin, firnijaaradii ku jiraan, mataqaanaa guryaha yaalliin, qaarkoodna saakaa la aasay. Waa la socotiin. Hadda ka hor ninkan mataqaanaa gobolka Banaadir hadda heesta ee mataqaanaa Macalin Mahdi la leeyahay wuxuu noo sheegay in mataqaanaa uusan mar dambana weerari doonin. Maraan halkaa isugu nimid kabacdi wuxuu nagu sameeyey duulaankan. Dadkayni horena waa qabaa oo aargada iyo mataqaana warshada birta iyo dhulkaas ku dhima jirana weli waa qabaa oo riboodka ku qoran yihiin. Kamana heri doonno, adduun iyo aakhirana ka heri mayno. Adduunkana ilaa maxkamadda Heeg waa la socon doonaa, ilaa Heeg arrinteennu waa gaaraysaa, mana ka herayno ninkaas mujrimka oo dhibka noo geystay. Waxaa intaa dheer, waxaan ka warqabnaa dad ganacsata ah oo annaga naga dhashay oo falalkaas kuluglaan ka warqabnaa. Maanta magacooda inta ka sheegi mayno, magacooda inta ka sheegi mayno, walaakin waxaa la siinayaa nasteexa yaraa la siinayaa 24 saac. Haddii arrintooda lagu soo caddeeyo, waxaa laga sheegi doonaa meediyaha. Waa ganacsato xurmo ku lahay bulshada dhexdeeda, aqoon ku lahay, lagu darajaynayey, lagu dhowraayey. Maanta laakiin waxay keeneen inay boosaskii walaalahood ay ayagu mataqaanaa ay gataan, ay macaash ka raadiyaan, ay u fadhiyaan hoteelada. Waana wada taqaaniin, laakiin hadda meediyaha sii mayno, bacdamaa dhaqanku uusan ahayn in meediya wax walba lala wadaagay. Marka hore ayagaan u tegaynaa, asaan leenahay, joogaan leenahay.
Waxaan aragnay Macalin Mahdi shalay weerar uu sameeyey, ciidan uu soo diray. Waxaa la sameeyey in dadka la burburiyo, dadka la xabadeeyo. Haddana waxaa la sameeyey inuu xala haddana xaqira dhiiggi shacabka, ilmihii yaryaraa ee la xasuuqay, dhallinyaradii la xasuuqay, isbitaallada ku jiro, ICU-yada ku jiro, ee dhaawacyada halista ah, inuu yidhaahdo cid ku dhaawacanta ma lehe, dad wax bililiqaysanayay ahayn. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay bililiqo. Horta nagulamaba yaqaana annaga, dad wax bililiqaysta ma nihin. Alxamdulilaah, dad Ilaahay Isugu daray karaamo iyo waxaan naha maal. Dad bililaqa raadinayana ma nihin. Waxa aan u taagnayna waa nafteenna iyo maalkeenna inaan difaacno. Habeenna waan u taagannahay, maalinna waan u taagannahay. Madaxweynaha qaranku inta u dhiman waa madaxweynaheenna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay adaana waddanka ka warhaynin. Yahuud iyo marka la yidhaha Somaliland yahuuday keentay. War kuwaan shacabka gumaadaayo oo sida yahuudi shacabka ula diriraayo maad wax ka qabatid? Maxkamadda gobolka Banaadir, Shuuto, waxaan ku leenahay, ma waxaad ka adagtaa dadka laguu keena leh? Waa maqlaysaa, tiifiyadaad ka daawanaysaa. Haddii dowladu jirto, dowladnimo hadday jirto, waxaan arki doonaa dhiigga wiilashii shalay la xasuuqay ee isbitaallada yaallo ee caddayntoodii lahaayo. Waxaan arki doonaa dowlad ka jawaabdo. Hadday dowladdu saas ahaynin, yayse dadka u been sheegin. Madaxweyne Xasanow, intaad xasuuqi karto waad xasuuqday. Ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan ku arki jirnay adoo jiliin filib oo ka hor samaynayo tifiyada ooyin beena. Ma waxaad u oysaa jiliin beena? War dadka la xasuuqaayo ilaa ra-iisul wasaarahoodii aad tahaye, maxaad uga hadli weysay?
Macallin Mahdi iyo inta ciidanka noo soo dirtay, waxaan leenahay beenaad sheegteen, Ilaahayna waa ku been abuurateen. Dowladnimaduna been maahan, bililiqana maahan, dad la boobana maahan, dad la barakiciyana maahan, masaakiin lagu tuntana maahan, dad islaamiyeedoo dad xoolooda siiyana maahan. Halkaasi dowladda waxaa kula dhacday ceeb yani baaxad weyn oo aad iyo aad u halakaysay kula dhacday. Waxaa uga sii daran inay dadku wataan warqaday leeyihiin madaxweynaha soo seexay. Madaxweyne taasoo ceebay ku noqotay, dhibaatay ku noqotay. Malaha waxaan u malanayaa madaxweynuhu doorasho uma socdee, arrin kalaasi ka ah. Madaxweyne, waxaan ku leenahay Macallin Mahdi iyo waxaa la halmaala iska ayri, talada ka qaad, xukunka biliiska ka qaad. Waa ku ceebeeyeen, dhibaatana waa geysteen, jariimo baaxadlena waa geysteen. Maalin walbana waxay fadhiyaan raq dad masaakiinahoo la dhacayo iyo dad masaakiinahoo la boobayo iyo dad masaakiinahoo hantidooda qofkaa la siinayo.
Waxaan kala garala'ahay in ogaalkiinu saa'id yahay ood wax og meel wax ku og tihiin oo heshiis jiro iyo inuusan jirin oo ogaalkiinu uu maqan yahaba oo dalka waxa ku dhacaa aadan uba jeedina. Midaana madaxweyne kala garala'ahay, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Ujeeddada aan leenahay annagu waxay ahaaday dadka horaa ka hadlay, inaan ka hadla ma rabo. Macallimahadina hadda aniga warkiisu waa iga xiran yahay, sababtoo ah shalay nin meesha yimiday oo afgobaadsaday xildhibaanadii oo la socday iyo dadkii wajuhdiisa markuu arko oo afgobaadsaday, xala markuu noqdana wuxuu soo saaray inkiraad. Marka kugu duulay, ku dilay, kugu digtay, intaasaa iiga muuqata, u dhaafi ma aniga.
Waxaa waaye waxa meesha ka dhacay haddii aan sheegno, shan cisbitaalaan booqannay, shanta cisbitaalba dhaawacyaa yaalla. Waxaa la yidhahdaa beenlowga qof dhintay iyo qof dheer oo markhaati u qabsadaa. Annaga dhaawacyadan intay yaallaan, meydkan intuu yaallaa, been ma sheegayno. Dadka dhaawacmay 14 qof aan inta ku haynaa. Waxaa ugu horreeya Cabdicasiis Axmed Barre, waxaa ku xiga Najiib Hagardiid, waxaa ku xiga Cabdullaahi Maxamed Xasan, Muxsin Cismaan Faarax, Maxamed Shariifow, Cabdiraxmaan yarkaas cajiinka lagu ninaasaa. Weliba waxaa lii sheegay in beerku go'an yahay, qayb ka mid ay go'an tahay oo xaaladiisu halis ay tahay. Waxaa kaloo meeshaan ku jira Cabdifataax Cali Cabdi. Waxaa kaloo jira, waxaan maraa toddoba qof, Cabdullaahi Maxamuud Macalin qofka sideedaad waaye, Cabdiraxmaan Maanka nin la yidhahdaa sideedka ah, Axmed Nuura 10-ka ah, Cabdiraxmaan Shamuure nin la yidhahda wuxuu ka yahay 11, Cabdirasaaq nin lagu sheego Sabiya oo 3 sano jira ka mid a dadka xabadda dhashiiku ku dhacdo, musiibo waaye. Waxaa kaloo ka mid a nin waayeela oo gurigiisa fadhiya oo asagoo wiisa qadana xabadda ku dhacdo, Alxaaji Maxamuud. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi Xasan Cagey oo shalay noogu yimiday family bag oo dhaawacyo tiro badan ay ka muuqdeen oo mataqaanaa garabku jaban yahay oo culaysyo tiro badan ay haara ka muuqdaan. Waxaasaas uga lahayn waa booliiska ammaankiisa ilaalin lahaa. Waxaa kaloo meeshan yaalla dhimashadu waa issoo tare. Markii hore afaray noo ahayd, hadda laakiin waxaa la ii sheegaya oo xiriiru ii sheegaya in dad kale oo dhimashaha ay soo baxayaan. Dhimasho ilaa lix qof ay sii maray hadda. Waxaa la rabaa marka dadkaas dhintay iyo dadka dhaawaca dowladda mas-uulka ah. Waxaa la rabaa ka dhaawacaana inay daaweyso haddii dowladu jirto waaye, ka dhaawacaana inay daaweyso, midka dhintayna inay xaajo ka gashaa la rabaa, sababtoo ah waxa dhimanaya waa dad Soomaaliyeed.